Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa sheegay inuuna u qorshaysnayn ama ayna u qorshaysnayn inuu gebi ahaanba waqti xaadirkan la joogo xilka banneeyo, uunana dhagaysto qayladhaanta kasoo yeedhaysa mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida oo waayadii ugu dambeeyeyba kulamo xasaasi ah ka waday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya iyo sidoo kale dalka dibaddiisa, kulamadaas oo looga soo horjeeday inuu gebi ahaanba Mustafa kursiga banneeyo, dowlad deegaanka Soomaalidana uu isbeddel ka dhaco. Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka codsaday mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida ee u hanqaltaagaya inay kursiga madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay qaataan inay dulqaad sameeyaan, wakhtigiisiina weli ay tahay, isagoo sheegay inuu dowlad deegaanka Soomaalida una Mustafa una dhiig ka daadin doonin, carari doonin, diyaaradna una raaci doonin oo uu ka wado diyaaraddii uu raacay madaxweynihii ka horreeyay Cabdi Maxamuud Cumar. Mustafe ayaa yidhi: "Anigu inta aan xilka hayo waxay noqon doontaa waqti ay raalli ka tahay dowladda Itoobiya, waqti uu raalli ka yahay xisbiga PP, waqti uu raalli ka yahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Mana ihi mid kursigiisa kaga tegi doona dagaal iyo cabsigelin iyo in awood xilka looga xayuubiyo, laakiin waxaa noqon doonaa mid kursigiisa kaga taga," buu yidhi, "si sharaf leh oy raalli ku yihiin shacabka iyo dowladda federaalka Itoobiya." Sidoo kale gobolka Tigray waxaa laga abaabulayaa dhalinyaro aada u tiro badan oo weerar ku qaada xeryaha milatariga dalka Itoobiya uu ku leeyahay gobolka Canfarta, iyadoo halkaasi lagu tababarayo kumanaan da'yarta deegaanka Tigraya. Xogaga TPLF oo garab milatari ka helaya dowladda Eritrea ayaa bilaabay qorshayaal waaweyn oy ku qaadayaan weerar culus oy ku doonayaan inay dagaal mar kale ay ka ridaan waqooyiga dalkaasi. Iyaga iyo Eritrea ayaana wada qorshe xilka looga xayuubinayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waa Abiy Axmed. Meesha Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, uu diyaariyey nus milyan ciidamo ka badan oo lagu sheegay inay yihiin ciidanka qaranka dalka Itoobiya oo u diyaar garoobay in ay tallaabo ka qaadaan xogaga u hanqaldaagaya kursiga ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Qoomiyadda Oromada ayay soo wajahday walaacii abid ugu cuslaa oo ah ishardanka weyn ee ka bilowday waqooyiga ama gebi ahaanba siyaasadda ku dhisan aabasiiniyiinta ee looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayay qoomiyadda Oromadu walaac badan ka muujinaysaa, iyadoo aqoon-yahanka Oromada iyo siyaasiyiinta Oromaduba horay ay miidiyaha uga sheegeen inayna Oroma ayna aqbalaynin mar dambe kursigu inuu ku noqdo qoomiyadaha Tigrayga iyo Amxaarada. Arrintaasoo si weyn uga xanaajisay gebi ahaanba qoomiyadaha Amxaarada iyo Tigrayga ayaa hadda si naf huris ah raba inay kursiga mar kale Abasiniyiinta dib loogu soo celiyo, iyagoo kaashanaya dowladda Eritrea ay sida weyn ay isu hayaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale afduubka iyo madax jabiska ayaa kusoo badanaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayeen afduub loo geysanaya ajaaniibta iyo dadka hantiilaydaha. Gebi ahaana xogagan hubaysan ayaa dhaqaale aad u tiro badan oo madax furasho ah weydiisanaya dadka ay ku afduubayaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Arrintan ayaana soo noqonaysay maalmihii ugu dambeysay iyo bilihii ugu dambeysayba uga dhacaysay dalkaasi Itoobiya siyaabo kala duwan, sida gobolka Amxaarada oo iyadu ay dagaalo ragaadiyeen Faanada iyo dowladduna ay ku dagaalamayaan dhul aad u ballaadhan oo dhulka buraleyda ee deegaanka Amxaarada. Dhanka iyo Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya ayaan fadhiyin. Ninka lagu magacaabo James Swan oo ahaa nin ahaa danjiraha guud ee Qaramada Midoobay u matala Soomaaliya ayaa maanta kulamo la yeeshay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya xilka haya.
James Swan ayaana u sheegay dowladda federaalka Soomaaliya in loo baahan yahay tanaasul iyo inay mucaarad iyo muxaafidba si wada jir ah dalka looga taliyo ama dalka waxqabadkiisa looga wada shaqeeyo, aanana la aqbali karin gebi ahaanba waxa uu doonayo madaxweynaha jamhuuriyadda ee ahaa doorasho maroorsan iyo gebi ahaanba xukun keligii oo keliya. Arrintan ayay mucaaradku ay dhowaan u sheegeen James Swan inayna kasoo qaybgeli doonin shirka 15-ka Juun uu Xasan Sheekh Maxamuud qorsheeyey, waa haddii uuna madaxweynuhu la imanin aragti ka duwan midda hadda laga dhigay ajendayaasha lagaga doodayo gebi ahaanba siyaasadda Soomaaliya ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalku uu qorsheeyey shirka soo socda ee la raba dhowaan inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. SSC iyo Somaliland way isu urursanayaan, saacad kasta dagaal ayaa qarxi kara. Somaliland ayaana doonaysaa inay afar jaha ka weerartay magaalada Laascaanood ee caasimada SSC Khaatumo, meesha SSC ay ciidankii ugu badnaa ay jahooyinka geeyeen ay laga soo geli karo. Labada dhinacna waxay wadaan dharaayo xoogan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Akhyaaray, barnaamijka sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeenii oo faahfaahsan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa si isdaba joog ah ula hadlaya warbaahinta, iyadoo nuqulada uu ka hadlaya dhammaan qodoba qodobka kale uu ka daran yahay, ka saameyn badan yahay. Shacabka deegaanka Soomaalidu ay si weyn isha ugu taagayaan hadallada kala duwan ee kasoo yeedhaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay waqti xaadirkan inayna u qorshaysnayn inuu gebi ahaanba xukunka ka dego ugu sarreeya. Marka ay warbaahintu weydiisay in aad xil federaal ah lagu wado ama hadda lagugu bedelo midka deegaanka Soomaalida, sida ay kula tahay ama sida aad ka aaminsan tahay, midkeed jeclaysan lahayd, ayuu wuxuu sheegay madaxweynaha deegaanka Soomaalidu inayna hadda u qorshaysnayn inuu xukunka ka dego ama uu wareejiyo xukunka mucaaradkana ku wareejiyo, isagoo ugu baaqay mucaaradka deegaanka Soomaalida inay muujiyaan adkaysi badan, welina madaxweynuhu ama asagu uu diyaar u yahay inuu shacabkiisa usii shaqeeyo. Cid kasta oo rabta kursigana looga baahan yahay inay dulqaad badan muujiso. Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay inuuna marnana dhici doonin, una aada uga taxadari doono inuuna dhiig daadinin, deegaankana dagaal iyo qori iyo dhiig uuna uga tegin. Mustafa wuxuu sheegay inuuna dhiig daadin doonin, inuuna diyaarad raaci doonin, inuuna carari doonin, inuuna noqon doonin mid deegaanka carar iyo dagaal kaga taga e uu noqon doono mid deegaanka Soomaalida isagoo laga jecel yahay xukunka ka tegi doono. Mustafa wuxuu sheegay inta uu deegaanka joogo inay noqon doonto in ay dowladda federaalka ee Itoobiya ay ku qanacsan tahay ama ay ku qanacsan tahay hab maamulkiisa. Maalinkii ay socon weyda buu yidhi ama gebi ahaanba aan wadi waayey xukunka deegaanka iyo hab maamulkiisa iyo isu keenida shacabka iyo adeegiddana inaan si uga tegi doono buu yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe, ay bulshaduna raalli ku tahay, dowladnimada dalkaana ay raalli ku tahay ee Itoobiya. Mustafe wuxuu sheegay in weli uuna caqabad uu kaga tago ama nacayb uu tajribeeyey oo deegaanka Soomaalida gudihiisa ka jira inayna haba yaraatee jirin, welina uu dareemayo inay shacabka deegaanka Soomaalidu ay xiise weyn u qabaan inuu xukunka siihayo Mustafe. Asna wuxuu sheegay inuu usii shaqayn doono inta ay jecel yihiin shacabka deegaanka Soomaalidu inuu Mustafe usii shaqeeyo. Waa Mustafe oo doonaya inuu deegaanka Soomaalida sii xukumo, mucaaradkana u dirayay fariin ahaa maadaama waayadii ugu dambeysaba Addis Ababa iyo Maraykanka iyo Nairobi ay ka dhacayeen kulamo looga soo horjeedo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, inuu Mustafe weli diyaar u yahay inuu deegaanka sii maamulo. Sidoo kale gobolka Tigray waxaa laga abaabulayaa diyaargarow dagaal oo lagu doonayo in weeraro lagu qaado xeryaha militariga dalka Itoobiya iyo ciidamada aadka u tirada badan ee dowladda federaalka Itoobiya ay soo dhoobtay gobolka Canfarta ee doonaya inay Tigray iyo Eritreaba weeraraan. Tigrayga waxaa la arkayaa dhadhaaqyo ciidan oo militarigoodu uu sameynayo iyo hubka culus daabulaadiisa oo la geynayo goobaha sida weyn looga baqayo inay ciidamada dowladda federaalku ay soo galaan. Tigray iyo dowladda ayaa aada usii kala fogaanaya, iyadoo qoomiyadda Oromadu ay walaac badan ay ka muujinaysa gebi ahaanba xaalka dalka oo marbaa marka ka dambeeya kasii daraya, iyo dagaal Eritrea Tigray oo isku dhinac ah iyo Abiy oo dhinaciisa iyo saaxiibadiisa Iyo dowlad deegaanada kaleeba isla socda oo ayagana isku dhana. Xaalku aad buu u adag yahay khiyaaray, dagaal culus ayaana laga baqayaa. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij lamid a ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.